Iyadoo sheekadu saa marayso, dadkan iyagaa isku dhacay, iyagaana isqabo. Anigu warkama hayno, ilaa mar walbo lama joogno, soo ma ahan?
Waa sax.
Iyagaa isla hadli jiray.
Waa sax.
Okay, say gabadha nooga maqneed oy nooga aamusneed oy dib noola soo hadlin xalay bay
Markaas meeqa bilood ka hor beed?
Xalay baa waxaa aragnay live Najax ku qoran tahay oo sawirkiisna lasoo dhigay, la caayayo markaa.
Wax asturaada ma jirto. Dhilooyin badan oo cadow igu ahaa baan jaanis igu helay gowdhe. Wallaahi.
Annaga qolkaaga nacabaa dhilaa oo siilkaaga
Waa aamusaya.
Horta
Gabadhi waxay igu dhahday uur baa kuulaya. Waxaan war uurku dee hadba waxbay soo xirataa, waxaan dumarku caloosha kastaa. Ilmihii ii soo cadee baa kuule. Ilmihii anaa kharash usoo dirsanaya, ii soo cadee, computer ha lagu geeyo. Haddaan waxba jirinna dee waa anigu daraamo iyo magaranaysaa ruwaayad ma doonayaan ku iri.
Xitaa maxay ka qaafto saas iskaga xareeyo.
Waa arrin wanaagsan. Dee waa arrin wanaag na waa runteed. Sug, sug, haddaba aan ku weydiiye. Ina Maxamed ay ka bax muudka, haddaba aan ku weydiiye. Muudka bax.
Doolar baan ka waayey $50. Ama maanta dhaktar jiifo oo lacag u baahan baan ka waayey $50. Muxuu bixin karaa?
May maqashaa ina qaali?
Haa.
Inantii waad maqlaysaa?
Inta
Waxay tidhi waxaan imikaba imaandaabay reerkani, ninkani waxna aanu haysan in 7 biloodna walaal la soo joogo, marka horeba dheefna aanan ku arkin. Iminkada laftigeeda waxaan rabaa inuu la warqadayda siyo ninkani ifro dariiqaana iga maro.
Walaal, waa la furayaa, warqadeedana haddaa loo soo diraya. Xalayna cod waxaan ka hayaa afkeeda iyadoo la wuu i furay, codka iisoo duubaysay, ma garatay?
Waan ku dhahay waa iga furan tahay.
Marka walaal, gabadha warqadeeda waa loo soo
Marka adigu imika waad ile adigu unbaa adiga dumar unbaa yidhiye, walaalkaa soo geli telefonka ha noo
Walaal, waa la soo gelinaya, warqadeedana waa la furayaa, ma garatay?
Okay, ii soo geli walaalkaa.
Walaalka sawirkiisa
Ilaa imika ima qalin aader, waa si fiican idhegayso. Anagu waxaan rabnaa dhexdhex baan idin nahay, maadaamaad nagu tiri maxay rabtaa, waan ku weydiiyey. Hadda inta dee telefonkii damiyana odhan maayo gabadh baa sidaa igu tiri. Ninkii ii soo geli telefonka, intaa isaguna ha idhaahdo, halkaan ku dhamayna sheekadii. Soo sax maaha? Ilaa ninkii guursaday walaal codka ma hayne.
Dee maya, naagta ayada wila guursada, ayaduuna furayaa dee walaal.
No, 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 dee saas waa qalad. Isagii soo qabo, ha hadlo, ha noo sheego.
Mana qabanaya la bar.
Soo qaba adigu, adigoo laasha soo qaba, waxaad ku tiraahdaa iyo intaas iminka adigu tidhi isagoo nin raga ha yidhaahdo.
Codkay leedahay wuu i furay.
Meeshana ka dejinayna salaama.
Codkay leedahay. Codkay leedahay way furay, xalay ay ku leedahay makuu soo diraano hadda.
Eeg dee, adigu i dhegayso. Hadda gabar baad ii dirtay adiga laftigaagu, waxaad igu tiri iiga soo qaad wax. Inantii way iyadoo labalaqayninba waxay idiin sheegtay inuu gabadhan inay furo, bartaana idinka marayso, xitaa meerka uga baahnayn.
Haye,
Adiguna waxaad samaysaa raganimada kula hadashan kugu jab, walaalkaa soo qabo. Haye.
Walaalka anaa raadinayo, anaana nagu soo celinayo, laakiin walaal sawirkiisa meesha ka deji walaal.
Haye, waan sugaynaa, waan kaa sugaynaa, halkan kaa Ma de lagama dejinay markuu isagu aan hadlo, dadna arrintaa baan ka dejinaynaa.
Dee haye, shilka hooyada u sheego.
Siilka hooyada ee sagaal.
Maya, maya, isdeji, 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 Sultan. Waxaa ku tiraahdaa sawirkiisa markuu isagoo hadlaa laga qaadayaa dhe.
Axmed u dhash.
Way maseersan tahay dee, maseer baa hayo say nooga tadeenima doonaya walaal. Dad fiqiiriinaad tihin, waxba ma haysatin, waa nagu garab gaajooday, waa nagu garab Maad haysatiin.
Ku soco kelimada dhash. Edab daranaa.
$50 baa naga waayey. Hayaa walaashaa Yurub bay joogtaa, isagoo Yurub buu joogaa. Maxaan waxaan igu faliyay muxuu yahay? Ii sheega. $50 baa naga waayay, dhaktar anaa maanta sariir saaran baa naga waayay $50. Maxayna wala gaajada maxaad isiinaysiin? Nima doonayo.
Sidii ku hadlay waad la socoteen. Gabadh markii dambe way isku keen rogtay, kutayb ka qaada sawirka waaye, waxaan gurika ma qaadanay markii dambe.
Maya, waxay ahayd inaad adiga laftarkaagu dagaalanto, maya inaad sayd siiso oo tira waqti siiso.
No, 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 way caytamaysa, way sii goynaysay, way goysay baja, maxaa kaa qaldan?
Maya, waxay ku tiri aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo.
No, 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 waa markii dambe. Allah buhood ma dhaga hadlaadahay horta? Haya baan ku yidhi.
Anigu imika reason ba halkan gabadhan loo difaacay in hor fadhido ma arkay, bal wada, laakiin siduu iska wata.
Isug, isug, isug.
Waa la difaacayaa gabadhan.
Waxaa loo difaacayaa Gabadhana inoo timida xaq inoogu leh buu hadlay.
Iyadaana kiis keensatay.
Naagtii aan kala hadalnay ee tidhi maxaan ku nidhi waaye orda, weliba waan ku siinanaa waqti. Waxay tiri sawirka ka qaada, laga qaadi maa baan ku nidhi. Walaal soo noqo, markuu hadlo ee uu arrintaa ku dhawaaqay isaga ayaa laga qaadaya. Dacay bay bilowday. Ninkuna wuu la joogaa, way isla wada og yihiin, ma fahantay? Mana rabo inuu la hadlo, in gabadha la balanbaliyaa la rabaa.
Hadda ma nila hadlayay oo ma sii degayay?
Adiga fiiri, anaga hadda fiiri, waxaan furiin ka ahayn adiga arrinta furiinka ah dad baa leedahay.
Ilaa anagu furnin ahaa
Dhegeyso, dad baa leedahay. Waxaan rabaa inaan waxaan rabaa, maya, ma dhamaynba, ma dhamaynba. Waxaan rabaa ii soo dir adiga aabaha nambarkiisa ii soo dir.
Soo aniga u diray Manaal, walaal.
Okay.
Ii wacdhayna Maxamed.
Ina Maxamed aabaheed ii wac.
Hadda iyadaynu galaynaa kiiskeedii marka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qofma?
Waa qofkii la hadlayo.
Adiga waa qof maanta haa Oslo ilaa kaadiyaa wey.
Oo anigu Maxamed walaashii baa ahay, ma fahmaysaa?
Maxay la caytamaysaan?
Anigu maan caytamin, laakiin idinkaa cayb naga keenay.
Fere, that's absolutely mistake. Waa qaldantiin, dhegeyso. Waa qaldan tahay gabadha yartaa waa caytantay. Waa ku qaldan tahay inaad caytanto. Shuruuc baa meeshaan taala, dhegeyso. Shuruuc baa meediyaha taala.
Walaala, maadna weydiin.
Imaqal haye, horta imaqal, shuruuc baa meediyaha taala.
Keena waxay tahay gabadhu hadday idin tiri sawirka meesha walaal ka qaada, ninkan waan ila soo xiriirinayaa, dhib male, waan la wacayaaye, maxaad sawirka ma qaadin u dhahdeen?
Maya, sawirka waxaa lagu qaadaa, feeri, shuruuca meeshan taala. Sawirka waxaa lagu qaadaa qofka markuu inuu garbaxo ogol yahay. Gabadha marka annaga noo timaada first time, annagoonan cidnana waxba ka sheegin, cidnana waxba ku dhihin, Faysal nambarkiisa nasiibaan eri. Faysal annagaa garaacnay, annaga raadinay. Dhegeyso, dhegeyso dee horta waxba rabaa inaan kuu sheege, waxba rabaa inaan kuu sheege, dhegeyso. Faysal baa raadinay laga ilaa sheeka hal dhinaca ma dhegeyso, laba dhinac baan dhegeysanaa rabnaa. Okay, Faysal waa naga qaban waaye, waa nala hadli waaye. Gabadhii halkaas qolkaas ku socday sundooli bay soo gadatay, wuu daawanaya, hoos buu ka daawanaya, waxbuu soo qoqoraya. Waxaa u qoray, haa, waxaan u qoray, war ceeb weeye xaaskaaga inaad adigu daawatide, arrintan hadda kala tuur, soo qabso.
Hay.
Maasiijkayga wuu furay, lama hadleen. Okay, waxaan ku niraanay bil dee wiilkii maadaama la heli waayo faamilkiisa nambarkiisa u baahana, hooyadeed nambarkiisana siis, maama Canab.
Hay.
Annagu Canab baa soo wacnay, ma fahante?
Hay.
Marka hooyadana waxaan u soo raadinay inaan dhahno bal arrintan see wax uga jiraan, gabadhan saanaa dhacday, gabadhan had bara bulshay ka ooyeysaa, see wax u jiraan, bal qof weyna noo warrama. Annaga dadka dhalinyarada annagu xalinayna, annagu dagaalkooda iyo dhibaatadooda qoys burburaa rajo nooguma jirto, danna nooguma jirto.
Waa sax.
Marka waxaa samaysaa isdeji dheh Faysal arrinta haddeertaan ama hooyadii Canab haddii joogto, hooye Canab ha laygu dhiibo, waxba yaan arrinta laga qarin. Arrintan maama Canab markii hore waa ogeed, hooyo si goba u hadlaysay weeye. Codkeedan haya iyadoo dhahaysa wiilku hadduu hooyadaa caayay, anigaba gabdhahayga wiil hooyadood caayay muusan qabeen, waan ceyrin lahaa, ceyr iska fur baa dhihi lahaa. Marka sidii hooyadiinoo kale u hadlaa.
Hadli dhegeyso marka.
Haye.
Horta gabadhan aday kuu imaado ku tiri nin baa i xumeeyey, soo ma ahan?
Haa.
Horta anoo gabadh meesha meel lagu guursadaana war ka haynin, meel ay isu guursadeen baan ugu markhaati ka ahayn, aana joogin. Gabadhan ayadaa na soo wacday oo na tiri wiilkiina baan na qaba, wiilkiina baan uur u leeyahay, Hargeysaan joogaa. 3 bilood bay wada joogeen.
3 bilood xagee bay wada joogeen?
Waan leeyahay bay tiri.
3 bilood xagee bay wada joogeen?
Waxay wada joogeen Addis Ababa.
Addis Ababay wada joogeen, haye.
Ayadoo leh uur baan leeyahay ina soo wacday, leedahay wiilkiina baa i qabo, uur baan leeyahay, waan idiin imaanayaa, gorow waa idinku imaanayaa.
Haye.
Iyadoo sheekadu saa marayso, dadkan eegaa isku dhacay, eegaana isqabo, anigu warkama hayno, ilaa mar walbo lama joogno, soo ma ahan?
Waa sax.
Eegaa isla hadli jiray.
Waa sax.
Okay, say gabadhan nooga maqneed oy nooga aamusneed oo dib noola soo hadlin xalay bay
Markaas meeqa bilood ka hor beed?
Xalay baa waxaan aragnay live Najax ku qoran tahay oo sawirkiisna lasoo dhigay, la caayayo, markaa la leeyahay eyga igu dhalay saan weeye, waxaaraanku aa inaaga iyada soo wadatay waxay aan garanaynin, fahmaysa? Macla hooyaday ay caynayeen, ay raalli uga ahayd iyada laftigeeda. Dhegeyso marka. Hadal la wadwada meesha ma saarno. Hadal la wadwada iyo wax la wado maanta anaa diyaar uma nihin. Faysal xagga ma joogo, Biljimkuu joogaa. Markuu guursanayana meeshuu ku guursada way og tahay, inuu naag qabo way ogeed, wax walba raalli bay ku ahayd.
Inay hadda inta social media maada dhahdo saan baa la yeel, kan baa la yeel, kan baa la yeel, kan baa la yeel, abti laxal meeshaas lagu qalaa, fahmay? Naagta iyadaa meeshaas dhigtay.
Adi laakiin beri tan inay kugu dhegeyso marka horta hooyo Canab, hooyo Canab, inaga dhalinyaronimo iyo fiiri, dhegeyso, fiiri horta isdeji horta, shaydaanka iska naar, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. Horta waxbaan rabaa inaan kuu sheega, shaydaanka iska naar horta, shaydaanka iska naar horta, bal ee maqal horta, bal ee maqal, shaydaanka iska naar. Wiilkan adeero ma leeyihi?
Adeero wuu leeyahay, abti wuu leeyahay.
Aabba ma leeyahi? Aabiis ma nool yahay?
Jaamac Siyaadu cidna ka baqaynin.
Jaamac Siyaad yuu ka yahay? Jaamac Siyaad yuu ka yahay? Jaamac Siyaad yuu ka yahay?
Jaamac Siyaad wuxuu ka yahay waa laguu sheegayaa.
Ma dhaafina Jaamac Siyaad wuxuu ka yahay.
Horaa idinka ma ogtahay inaa fiiri idinka qabiilka nasabiyadiina shaki ku jira, waxaa Jaamac Siyaad la dhaafan laadiin maxay tahay? Maya deeqa nasabiyadda Jaamac Siyaad fiiri, dhul ilaah baa kugu dhaarshay, Jaamac Siyaad dhaafi. Jaamac Siyaad waa jifo weyn oo loo garanaye. Jaamac Siyaad qof walba hadda raxweenka Jaamac Siyaad garanaya, ma dhibaanka Jaamac Siyaad garanaya.
Isma qaba jiraa.
Ah.
Inuu adiga iska qaylisid ma fiicna, ma garat?
May, ma qeylinayn, waxbaa ku sheegaya.
In la iska qayliyo horta ma fiicna, ma garat? Khasabna maaha qofka wuxuu yahay micnihi inaa ogaatid, ma garat?
Okay, annaga horta si dhallinyarnimo uma hadlayno. Hooyo Carab ma joogtaa? Hooyo Carab ma joogtaa?
Inuu yahay nin Dhulbaanta inuu yahay, maxaa kaloo rabtaa? Nin Jaamac Siyaad inuu yahay, maxaa?
Jaamac Siyaad yuu ka yahay?
Yuu ka yahayba?
Ha.
Yuu ka yahayba?
Ha.
Iyada Iyada weydiiyo Jaamac Siyaad ka yahay dhee.
Hooyadu guursaday weydii.
Okay, fiiri marka.
Mideeda kale, adu gabadhan maxaa u tahay aad u doodaysid?
Dhegeyso, anaga waxba umayay gabadhan.
Miyaa tahay?
Dhegeyso, dhegeyso, anaga hadda in la caytamo iyo anigu moogtaa nambarkan guliska ku hadlaysay, anigu nambarkaanaa xiraya moogta. Anigu haddaa wax raba inaan sameeyo moogtahay, maama Canabday, fiiri aniga hadda dhegeyso, aniga hadda tilaabadayda marka kutusaya, ficilkayga kutusaya. Marka nambarkan maama Canab, dhegeyso, anaa xiraya marka, anaana idin tusaya marka idinkana.
Ficilkaaga maxaa weeye?
Nambarka habartaa u aqoonsan, maama Canab igu dhiibayaan, nambarkan ka xirnaa ciyaalkiina yarka maamada nambarkeeda ka caytamina u dhiiba maamada.
Dhegeyso.
Nambarka maamada ha xirine, u dhiib maamada nambarkan, dad lagama caaye, maamada nambarkeeda u dhiib.
Maamada walaalkeed weeye, dhegeyso.
Canab nambarka ka xirin, hadda codkan waa duuban yahay, Canabna nambarka ka xirina u dhiib.
Aniga horta dhegeyso, hadalka ma kala helnaa?
Ah.
Aniga Canab walaalkeed baan ahay, ma fahanti?
Maama Canab iigu dhiib, haddaa abtiga tahay saas umaada hadasheen, Canab iigu dhiib, aniga qof dhallinyarnima ula hadlaysaa.
Walaalkeed baan ahay, ma
Okay, waayaha, adoo walaalkeed ah marka maxaa la caytamaysaa? Cayd waxaa keenay anigu waxbaan ku weydiiyey.
Dhegeyso, anigu ma caytamin, waxaan la caytamayaa nin iyo naag isguursaday weligeed baa la arki jiray. Dhegeyso. Waxa publica keenay nin iyo horta ii kaadi, nin iyo naag weligeed bay isguursan jireen, ma beentay baa?
Waa may.
Publica keenay nin naag weligiis buu furi jiray, waa isguursan jireen, waad aragtay waa adigoo nina waa dareemi kadhaa haddaa soo mardhay xaaladaas oo kale, may fahantay? Sababta wiil yar intii sawirkiisa lasoo qaato, micnihii intii lasoo dhigo meel micnihii publica ah, ay naagtu micnihii ay dhahdo ninkaasaa saas ii saa ii galay ama saa ii galay, qabiilkiisa waa raadsato, maxay tahay? Bal maga dhici kadhaa taa?
Okay, waxaan kaaga dhacayaa waxa weeye inay wixii mataqaanaa lasoo celceliyo maaha. Gabar baa bere bulsho timaaday, tii kula dhalatay. Gabar waa horta waa midaad dhalaysid, waa midaad guursanaysid, waa midda mataqaanaayo ku dhashay, waa midda walaashaay. Horta gabar waa taa. Marka bulshada Soomaaliyeed, annaga, aniga, adiga hadda rag baan nahay, markaan ka wada hadlayna gabdhuhu waa feer annagana laga abuuray wey, waa hoygeena. Dhegayso, gabadhu waa timaaday, imaqal haddee waa hadashee, gabadhu waa imaatay, waa soo oyday. Arrinta inay wax ka jiraan camal baa inii soo wacan oo inii soo raadinay wiil baad dhegeyso. Arrinta ay gabadha ka ooyeyso inaad xalisaan baa marka hore wiilka inti dhegeyso horta, imaqal, imaqal, abti baa taha, dhegeyso. Markay ku yimaadaan Najmo, horta imaqal dee, waaba adi maxaa kaa khaldan?
Horta dhegeyso, waxna waa ii sheegaysaa, waxna ima fahansiinaysid.
Hee.
Waa soo oyday baa tiri, maxay ka soo oyday?
Gabadhu waxay ka soo oyday adiga hooyadeed Canab, anagaa Canab baa ka sheekaysanaya, Canab miigu dhiibaysaa?
Canab adeer waa qof dumara, nin ragaa ku ag jooga, adiguna nin ragaa taa.
Hadda waaya, sida waa arrinta wax kama ogid, hooyo Canab baa arrinta wax ka og, adiga nin hadda kow in loo soo bilaabaa tahay.
Anaa ka sokeeya wiilka abtigiisa, niyow dhegeyso.
Dee hadda iyo kow miyaan kuu soo bilaabaa? Canab baa ogay, Canab iigu dhiib.
Aniga hadda waxay fahansiin nin gadaal hadda.
Ninka adeer dhegeyso, ninka fiiri, abti nin adeeradiis joogaan abti looma raadiye, anaga adeeradiis raadsanayna iska tagnay.
Dhegeyso, aniga dhegeyso. Ninkaan, wiilkan waa walaalka, walaashay baa dhashay, abti baanu ahay, ma garat? Hooyadiisii anigana same same baana, anigana asagaan la hadlayaa, ma garat?
Okay, waxaan rabnaa marka inaan arrintan xalino. Laandheere, laandheere.
Celin doonaa.
Arrintan ma inaan xalinaa rabnaa, dhegeyso.
Waxaa iga dhaadhicisaa oo keliya iga fahansiisaa gabadhu micnahay ku ooyeysay iyo micnahay ninkaan intay sawirkiisa usoo qaadatay publicada usoo fadhiisatay, intaa keliya adiga ma ifahansiin kadhaa?
Marka waxaad leedahay in gabadhan inay soo oydo oo public timaado waa qaladaba oo ninka ka cabata.
Maxaa weeye? Ii sheegtaa, iga dhaadhic.
Waxaas sheeko sheeko weeyena, kuu cidna kaaga sheekeyn mayso, waana ogtahe. Iigu dhiib Canab, iigu dhiib Canab, iigu dhiib sida waxaaso. Canab iigu dhiib, Canab iigu dhiiba moobeelka, Canab iigu dhiiba. Aniga hadalkaan Canab iigu dhiiba moobeelka, Canab iigu dhiiba, Canab iigu dhiiba.
Salaamu calaykum.
Hooyo Canab, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Oosil Soomaali.
Hooyo, adaa kusoo waca kow dheer.
Maanta maqaaxida baa naga shidan tahay.
Idinkeena ka shidan tabaad. Ii wara, see tahay?
Wallaahi waa yaab.
See tahay hooyo, xaaladda ka war?
Maa fikra bahjo weeyaan kaadis.
Hooyo, may maqlaysaa? Xaaladda ka waran hooyo? Haa.
Hal baa kuu sheegayaa.
Hee hooyo.
Ninkaas gabadha ay rabto annagaa u raadinayna, qadkana usoo saarayna. Hadalku waa intaa. Anigu qof
Dhegeyso, maasha Allah. Hooyo, dhegeyso, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo Canabay, hooyo, waxaan rabaa
isku soo noqotaana anaa idin keenaya.
Hooyo, waxaan rabaa inaan arrintan moogta hadda dhalinyaradu iyaga si kale wax u wadaan, anuu adaa ku rabay.
Caawa nagu shidatay kowdhe. Gabadha anagu xalay baan wada hadalnay. Runta in laga hadlaa fiican. Anigu gabadha waa gabar gabadhaydoo kaleeta. Maanteedana ma rabo.
Mana aqaano.
Goorta isguursadeenna ma ogeyn. Isagaa Addis Ababa yimid.
Waa garta.
Wuxuu yiri gabar baa guursaday. Gabadhii ay tahay ogaadeen ee hooyadeedna Isaaq. Haa, okay. Gabadhii gabar kalena wuu qabay oo waxay u joogtaa Bilshika. Calaa kulli xaal, wiilkaas aniga anaa keenaya meesha. Maxaa kale?
Maxaa xaggee keenaysaa hooyo?
Dee qadkiisa wuu dansan yahay, anaa kuu keenaya habeen dambe.
Adaana wabilahi tawfiiq. Hadda cara hadalkaa daba dhaho, cara hadalkaa daba dhaho, hooyo Canabe, cara hadalkaa daba dhaho, cara kaa daba dhaho, cara hadalkaa daba dhaho, halkaasay ku xirantay. Kama daba dhahayo hadalkaama daba odhanayo, waa arrinta halkaasaan ku xiray.
Aniga dan iga daba dheh, anaa kuu sheegaya waxa carada iga keenay. Nin iyo naag isguursado, meesha isku guursadeen anigu aana ogeyn. Day hal baa kuu sheegay, ana hooya ahay. Oo aan la ii imaan oo aana ka warqabin. Xalay gabadhii gabadhaan.
Internetka ka xumaaday. Internetka kaa go'ay, Maama Canab, internetka kaa go'ay. Maama Canab, Maama Canab, internetka kaa go'ay.
Anaa dhegeyso. Aniga hortay dhegeyso.
Haddaan ku dhegeysanaya.
Gabadha xalay aniga waxay igu tiri wiilkaas waan kala tagnay, haddeer buu markaan uu arkay anoo Daari Cali soo raadinaya buu i furay bay tiri. Hadduu ku furay baan ku yidhi, haddaad habar yar meher ku leedahayna, meherka annagaa kaaga soo qaadayna baan ku yidhi. Wax eeba.
Waa may.
Naagay waa ku furayna, naag way ku furantaa baan ku nidhi. Xumaantaadana annagu ma rabna baan ku nidhi.
Waa sax.
La hadlo aniga isagoo isku dagaalnay, runta markii laga hadlo, markaa gabadhaasoo qadka saaranaa arkay. Ee walaal, naagii nin wata isguursan jireen, ayagaana kala tegi jiray, ayagaana isqabi jiray.
Waa sax.
Soo ma ogid?
Waa sax.
Dee anigu waxaan shaqo ku leeyahay iyo waxaan ogahay iyo waxa faarahooda dhexdooda ka dhexeeya iyo waxay xalay isdheheen, waan kala tagnay buu ayadaa nagu tiri. Uurkiina meeshu markuu ku dilmo buu ka bilowmaabay ayadoo ku tiri 3 bilood weeyaan uurka wuu iga dilmay, inaa iska soo xaaqaan rabaa. Sheekada fahanyaa?
Waa fahansana.
Uur kalena way soo didhay gabadhii. 5 bilood loo tahay waa in la soo diray baan umalaynayaa.
Waa arka videoga, hee.
Ilmihiina waa iga dilmay, 3 bilood buu jiraa. $100 baana layga, $90 baa laygaga xaqaya baa xalan naagay ku lahayd. Codkeeda waa duuban yahay. Salaada isu kay qabadsiidee habaryar, intaasoo hadal gabadha ayadaa ku hadashay.
Ma arrintaa horta gabadhu ku hadasho, horta gabadhu yay tahay iyada ogaadeen ka tahay, mataqaanaa?
Ana ma garanayo.
Cidda ogaadeen ka tahay mataqaan? Wiilku yahay marka isagu.
Ma garanayo. Ayadaa waxay ku tiri gabdhaha Ogaadeen baanahay, hooyadayna waa Isaaq, Hargeysaan deganahay, reerka iyaga waa isdagaalnay, hotel baan deganahay bay xalay tiri.
Waa maqla codka weliba aad leedahay marba hadduu hooyada caayo gabdhahaygaba haddii hooyadood uu caayo aniga dhahay hooyo gobaa dhashay.
Hooyadaana caayay, walaashaana caayay, kuguma xirnee. Hadduu ku yidhi waa ku furay, dee eedda iskaga tag horta. Ma tahay mise maaha?
Waa tahay.
Cod bay iga duubtay, codkaygii bay keentay carada, soo maaha?
Oo kaale, laakiin muuqaal buu ka hayaa gabadha.
Ya.
Muuqaal buu gabadha iga hayaa bay tiri, soo ma?
Ayadaa xalay waxay tiri naag buu muuqaal saaxiibadaya buu la hadlay ninkan. Annagaa waxaan ku nidhi noo soo dir muuqaalkaa sheegaysa.
Haddana
Gabadhaydii bay dib intay wacday waxay ku tiri waa la dhaliiday. Wareedha been meeshaan ma soconayso, wax walba kitaabka jaamaca lagu kala marayaa. Ninkii naagtuna way isguursadeen, hadday isnacayna way isfurayaan. Eedda Oslo hadalku waa intaa.
Okay, may maqlaysaa marka? Gabadhan hadda anaaba wakiil gabadhan ka ma fahanta?
Aya.
Gabadha horta haddii wiilku horta yuu yahay horta?
Wiilka?
Haa.
Wiilka dee, wiilka iyadu maxay ku guursatay? Maa weydiis.
Iyadu waxay tiri marnaba maya, maxaa ku guursata maaha de.
Shaki ku jira waa idinki lahaay.
Maya dee, maya, waa wixii mayna iska daay waxaas wixii kaftane. Waxaan ku weydiiyey hooy, yuu yahay wiilku?
Gabadha ayada sabta idinku tiri ninkan wuxuu ku guursaday Majeerteen, kitaab mu ku maraysaa jaamacal qur-aanka inuu Majeerteen ku guursaday? Ilaan waa la yaqaanaaye, hadda sababana gurigay ku degaan waa la yaqaanaaye, may ku maraysaa kitaab?
Gabar waa gabadhaadii, waxaa laga yaabaa haddii dagaal iyo carar jirto isagu laftirkiisa ma shariyeysto.
Eedow day, waxaad taqaanaan qof aad dhinaca saartaan, qofna aad hoosta soo gashataan. Qofka day caloosha hadday kasoo jeedo adoon qofka kale arkin, qofka kale ha xugmin.
Ilaa hadda ma xukumin de, because of Faisal waa Faisal baan la ahay. Faisal waan wacay, anigu waan raadiyey. Hadda haddaad tiraahday anaa Faisal kuu keenaya arrintan.
Baantaa waa wiil Jaac Siyaada.
Jaamac Siyaad UK ah hooyo.
Oo maxaa ka rabtaa Jaac Siyaad wuxuu ka yahay micnihi?
Oo hooyo
Anaa haysataa kula joogee.
Bes.
Markuu kuu yimaado asagaa kuu sheegay wuxuu ka yahay.
Bes, waa gobonimo taas hooye. Marka nambarkan adaa may ceeb maa, nambarkan hadda adaa iskale soo.
Qadkiinana waa daawanaa, wax walbana waa dhegaysanaa, cadaalad daraana waddanka kaga shaqaysataan.
Usheeg wuxuu yahay wejiga wuxuu waa qoraya, waa nin mas'uuliyadiisa la qarinaya. Usheeg jaamacsiya qofku yahay.
Waa nasabadiisa la qarinaya, waa runta.
Fiiri.
Ninka waa nin Jaac Siyaada, waa nin Faarax, waa nin Jaac Siyaada.
Haye.
Waa nin reer Faarax Deera, waa nin reer Guuleeda.
Waa nin reer Faarax reer Guuleed ina ayuu.
Ina Saalax Cismaan baa la dhahaa.
Maxamed Saalax miyaa?
Ah.
Faysal waa magac gabadhu ku guursaday miya mise waa magacu ku joogo Belgiumka?
Dee meeshuu ku joogaa baasaboorkiisa ugu qoran yahay.
Laakiin Maxamed Saalax waa la dhahaa.
Raadinaysa caawa.
Ma caytama la dhooqeysan, arrinta waa dhamaynaya. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed baa u qoran baasaboorkiisa.
Sawirkiisana meesha laga dejiyay marka. Ninka sawirkiisa meesha ugu dejaanaa kuu keenay.
Ay.
Ozil, Ozil, ukaad, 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 ukaad.
Ah, diyaar.
Ukaad, ukaad, maamada
Yaa.
Diyaar, maamada anay la hadlaysaa 50 cent.
Ha, bes hadda waxay ku tiri waa nin waa nin reer Faarax, waa nin reer Warsama, reer Faarax Deera bay ku tiri, soo ma?
Isug bal maama ii
Iska daa waraa waraa.
Ah, reer Warsamaya, reer Faarax Deer.
Ana nin reer Warsama, reer Faarax Deere, waa in ayay ku dheh. Maamada waxaad kala ii weydiisaa Bahjo.
Maxamed Saalax bay ku tiri.
Ma Bahjo hooyada soo ma
Ha, maamada Bahjo hooyadeed weeyde, ha. Horta hal mar sug bal, waxaan kugu soo isugu kugu soo daraya 50 cent kugu soo daraya.
Marka waxaa ku tiraahdaa Bahjo iyo wiilka
50 cent 50 cent.
noqonayaa.
Maxay usoo daraysaa?
Bay 50 cent ba, 50 cent kugu soo daray.
50 cent. Dee maya, waa nin reer Guuleeday tiri, maxaa inaayihiisa laga rabaa? Halkaa kaga gudbaylo, meesha waa public.
Meesha i keenay. Naag nin maxay tahay noo jeedi.
Hadda private baa kuula hadlaynaa, call kama hadlayno.
Halo. Halo. Ah.
Dhegeyso. Waxaan rabaa Najma, ma maqlaysaa?
Haa.
Najma, horta gabar sharaf lah leh oo sharaf laa tahay, si sharaf iyo karaamo leh baa haddii la kala tegayana loo kala tegaya,
Waa runta.
Haddii la wada joogayna loo si wanaagsan baa loo wada joogaya.
Haye.
Marka wax xumaan la yiraahdo bataatan baa nagu shaqo iyo shuqul kuma lihin, ma fahamti?
Waan garta.
Arrintaas ilaa iyo amar dambe, habeen dambe anaa iga warsugaysa.
Okay walaal, su-aal ii weydii bas. Ninkan baasaboorkiisa waxa ugu qoran Maxamed. Hadda qofka lama naba eh waxa wuxuuna ku joogaa suuqa kale Faysal.
Suuqa kale Faysal waa labadaba buu leeyahay, waa labada magac, dad laba labada magac way jiraan.
Waxa ugu qoran baasaboorkiisa Maxamed baa ugu qoran. Been qofka been lagama sheege.
Kaale dad faamilkaaga magaca mise adaa nabarada iisoo diraysa faamilka iyagana public baa ka waca.
Lambarkiisa, lambarka aabaha.
Sabaabeed baynu wacaynaa markaynu arrintan ka dhamaano.
Aabaha ilaha.
Ha me Oslo horta arrintan ka dhamo markaana mataqaanaa na soo agdhig iyadana mataqaanaa war sheekada dhamaystir.
Markiina Maxamed abiy wac marka abeed.
Walaa horta maasha Allah, maamadu si fiican bay u hadashay, ma garata.
Ama maamadu iyadu gabadhan ba ogta maamadu inay gob tahay.
Ha, maasha Allah, hadalkeeda hadal wanaagsan buu ahaa.
Naag maaha sheekada inoo dhamaystir. Manaal ku soco sheekada adaa profesorka ahaa.
South Africa
Dad badan baa imika aniga laftirkayga warbixin iiga fadhiyo oo mataqaanaa cadaymo fara badan baan u baahannahay. Marka iyagaa dan u raadsan doona, reerku way fadhiyaan, ma fahamtay? Iyagaa dan u raadsan doona labada reer.
Maya, waa aabaheedna waan wacaynaa arrintaas. Marta maamaduba maama gabobay ahayd, hadalkeedii hore ku jiray intan ku qanacnaba bay hadday hooyaduba marta aanay wiilkeeda la safan oy gabadha nin wiilkeeda u keeno sida gabadheedii kale kasoo qaato, intaasaaba noogu dhamaatay. Wallah maamadu maama si gobay u hadashay. Hadda sababtan u raadinayna iyada saas ahayd, iyadaana kala tuurtay, ma fahanti? Dee balba habeen dambena waan sugaynaa ballanta ay qaadayna waxaan rajeynayaa.
Gabadha Waxba maya, ma abaheed ka abaheed iyo waxeedaba waxba u cimeyno. Waxay dhiig joojina gabadha nambarkeeda ha loo soo qoro.
Waayo awsla ma habeen dambe ka dhiganaa aabaheed.
Aabaheed iyo waxaan arrinta marka iyo wiilka isku keenno baan mataqaanaayo gelaynaa.
Salaamu calaykum.
Okay.
Kiiskan ilaa iyo amar dambe waa xiran yahay.
Okay.
Oslo.
Wabillahi tawfiiq. Nambarkaaga ii sheeg.
Malay maqlaa horta?
Ha.
Oslo, haddaa dadka mataqaanaa gabadha reerka ay sheegatay iyo sida ay wax yihiin oo dhanba way wada joogaan, ma garatay? Iyaga laftirkoogu waxay rabaan inay mataqaanaa hawshooda dhinac ka qaataan oy gabadhooda caawistaan haddii ay waxay u baahan tahay, hadday jirtona ay ka caawiyaan.
Mayna gabadha loo hubiyay iyaguna rabaan.
Gabadhuna waa gabadheedi.
Silow gabdho badan oo reerka ay sheeganaysaa luuqa ii soo galay oo igu yidhi gabadhan aabaheed noo waca, reerka ay sheeganaysa noo hubiyo. Ilaa maanta wallahi billahi ku jira luuqay.
Ha, in reerka loo hubiyo way rabaan.
Waa sababta kuulaha oo sila halla waa aabaheed.
Okay, ina Maxamed ay kusoo khatan marka. Ina Maxamed.
Haa, ee nambarka waan wacay ee ii sheegay.
Alaabtan wardayda oo noocaasa manaal markay soo xanaaqdo anaa madax madax meesha u galay.
Saasaa la rabaa.
Anigii xataa anigu waa isdejiyey, anigu waa isdejiyey alaabtan deganaa barta.
Inanta nambarka aabaheedna noo wacdaan ciddii ku mehersay.
Baya, ina Maxamed baa wacas. Ina Maxamed ma joogtaa abti?
Haa, waan joogaa abti, laakiin nambarka ee ma jiro uu leeyahay.
Adeer, waa lagu xirtaa, waxaas ma jiro. Nambarka bal sax, bal iisoo dir ina Maxamed nambarka. Da, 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 da.
Oslo, haddaa familkan heshiisyada ka horan isku celis, maadaama hadda dadka ay leeyihiin qaar way isjecel yihiin.
Maya, maya, Maya arrintan anaga dhamaynayna, don't worry. Anaga dhamaynayna. Nambarku mugulis baa aabahaa wataa. Hello, Najmo.
Walaal.
Najmo.
Mayte waa lambar Ethiopian ah.
Marka +254 miyaa laga hormarinaya? +251.
09 ka horreysay dee.
Ma Axmed, aduu nambaradii ma wacaysid, waa xanaaqaysa, dabeecadna malid no. Wal wacay halrana gosaas dhaafsid.
Waayahay, waan kuu sheegayaa waxaad ka horreysiinaysaan kuu sheegaya. Waayahay, waxaad ka horreysiinaysaan kuu sheegaya +251 2 dhe +251 ka horreysi 09.
Isniintay maamadu inoo sheegtay soo muu ahayn ina Cismaan guray Ducaale soo muu ahayn oo Garaa Ismaaciil adeer buu yahay ma sax?
Kee?
Ama wiilka hadda abtisiinta markaan weydiiyey magaca.
Marka hadda luuqa ka weydiinayna, haa, wax saas camal ah umalaynaya.
Saas in soomay odhan. Ma jiro dee ninkaas abtisiinta, anaa odaygaan weydiiyey hadda. Hadhow way dafiri doontaa abtisiinta ay xasuusto hadhow.
Maya, Maxamed Saalax something baa la dhahaa wiilka aftirsigiisa. Anaga wixii mataqaana ogaan shaqada ogaan 251 09-ka ma lagu darayaa? Marka 09 buu ka bilaabanayaa miya?
Maya, ha ku eberka, maya, eberka ka reeb, +251 dheh. Sagaalka eberka ka saar.
Ah.
Ah, nine ka bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isig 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 isig, number baa wacayaa, numberku ma dhaco. Bismillahi raxmaan.
Caawa dee malaha shaquu ku jiraa ama wuu hurdaa, labada mid bay noqon. Hadduu hurdo lambarkiisu ma dhaco, waxbuu ku xidhaa.
Maqrib baa la seexdaa.
Dee waya walaal, shaqaduu ku jiray xalay toole.
Adiga yaa la nooshaaday, yaa kusoo korsaday?
Adeerkaa noo sheeg.
Sorry, your call cannot be forwarded.
Ya.
Xalay wuu shaqada lahaa dee, xalay wuu soo jeeday.
Qof baa la sheekaysanaysaa, waa ay qof la sheekaysanaysaa.
Aabbaha. Yaa ma raaliyaa kula joogtaa gabadha yaa kusoo dirnay?
Raali soo man dirin.
Ha, raaliyaa la joogtaa, ha, raaliyaa la joogtaa. Waa dareemaan mar idinkuna gabadha la joogtaa ku mashquulsanaadeen. Okay, manaala hadda marka faamilkeeda yaa la helayaa la waca marka waa i weydiis.
Qabanaya miyaa?
Ma qabanayaa bahel weydiina.
Wuu hurdaa caawa saan jecelahay.
Okay, adeero ama walaalka, qof walaalkaayo weyn ama adeerka, eedada, qof baan u baahanaa in reerka laga xaqiijiyo. Ha iisoo dir bal WhatsAppkayga, ama eedo ama adeer ama walaal.
Hooyadeed way nooshahay, weydii.
Noo dhimatay, no.
Kuu sheegay walaal. Aniga hooyaday keligay bay dhintay, hooyaday hooyadeed baan la noolay maanta. Dee hooyay dhintay, waa qof weyn oo waayeela walaal.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday hooyadeed baa nool.
Ee hooye way dhimatay soo maaha? Allah yarxam raximiin.
Gabadhan walaalaheed ah marka wiilal lama
Yarasuga iyo yaradaaya gabadha. Hooye miyay dhimatay mise way nooshahay?
Anoo sidee jiray hooyaday dhimatay.
Allah yarxam raximiin.
Ayeeyday Ii tahay hooye ii tahay, anu ma dhaho ayeeyay, waxaas hooye ii tahay, hooyadii labaad weeye.
Ayay ma nooshahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yahay. Adiga adeer, walaal, habaryartaa kale, qof baan u baahanay familigaaga ah oon ka waraysano reerkaad adigu tahay, maadaamaad adigu iska say wallaahi wadankiya tahay. Waxaan rabnaa qof aan waraysano weyn. Lambarkiisaad nasinaysaa? Haya habreer, annagaba carruur yara walaalnoo inta laaleeg baa jirta weliya bilee qabiilkooda inaanay aqoonin. La yaabina gabadha. Keen adeerka, walaalka.
Ii qoran keen keen baan u sheegaraya.
Waxbay qarinaysaa hees la yidhahdaan soo qaadi rabaa.
Gabadhan dee walaalaheed aaway inaadan gabadhu haddii xataa hooyada la waayo wiilal lama dhala miya, gabdha lama dhala miya?
Walaalmadii bay ku jira, sug. Maya, sug bal horta, wax walba way iska soo bixiye. Way soo laabanaysaa, wax walbana way soo bixiyaan.
Ummadda dee beenta kala dultaga dee waxaan leeyahay qofaan tol iyo dad lahayn ma jire.
Maxaa qaldan dee Siciidow? Gabadha ka dhac sama ma wadno.
Maxaa kaa khaldan, Siciidow?
Baaris baa socotay.
Baadhis baa socotay. Siciid reer baadiye ii galin.
Dee Siciidkaa lahaa, Siciidkii ah.
Mise Samiir buu ahaa?
Axmedkan xataa reer baadiye waxba baran.
May, magaciin baa anna waaba sii jeeda, magaciin baa ku dhawaaqay moogta ay tireen.
Samiir reer miyi waa yahay.
Samiirow. Samiirow, waxbaanu raajicinaynaa ee
Ii qarxiya live.
Hay hay hay.
Live call.
Ha, aduu qodax Xuseen ku muddo kaagama baxday, sug bal.
Gabadha aabihii magacaan, aabihii magacii bay tiri, waa in ayay tiri horta.
Laakiin Manaale habareer, waa anigu waaban tabcaamay. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, inanta Hargeysay joogtaa intaa ku leekaatay, hooyadeedna Sacad Muuse cidi ka tahay mataqaanee.
Inantu Hargeysa intaa kuma leekan, hadday hadda intaa ku leekaato guri bay deganaan lahayd. Inantu waad arkaysaa inay hotel degan tahay. Inantu habar yar soo dig, maxaa kugu dhacay? Soo ayaa dhawa timid.
Waa run, waa run.
Aa, wad ilowday.
Waan ilaaw, sorry.
Haye, amba ma kala aqaanbo. Horta inantu waa ina ayaa haymaysid, aabaheed buu hayaa si haba magaca aabaheed miyaad ii sheegtaa?
Abeed weydiiye bal waa saas oo dhan. Midda kale Oslo, wallahi ma xanaaqaye, lambarka odayga ii soo diraan mataqaanaa waa garaacaya. Xanaaqii waxaas waaba iska daayay. Maxaa dhacay? Maxaa siya odaygana caadi igu soo saari lahaa hadduu shaqaynay lambarkiisa. Xitaa waxaan eegi lahaa magaca ugu qoran meesha. War Oslo ma joogtaa?
Dayrasada waxbaan ii wadnaa.
Waxa loo kusoo walwalaa lagu soo waxaa la sugi karin, war baa la sugi karin moog. Madaxa yar baa madax yar baa nagu jira. Haye, waan sugaynaa. Wareero waad maqashaane, suga bal. Dadka luuqa igu soo qorqoray.
Oslo, eeg waxaan kuu soo diray.
Dadka luuqa wax igu soo qorqoraya, sugdha bal.
Oslo, waxaan kuu soo diray.
Sugna adeer, waan arkaayo, yar suga. Intaan soo qaban insha Allah. Intii noo soo dhida ee mataqaanaa hawsha la socotay ee haddayna ka wada hadalnay, yar suga. Tan haddii la yidhaahdo saas ka aamusnaa. Haye, wax walba meel walba lagama sheekaysta iyo sugaa khiyaaray. Ilaahay amarkiisa fara weyn.
Intuu Osil kasoo noqonaya shaashada sii qarqaraaca. Booskan gabadha uu banaan yahay.
Markan kuu soo diray garaac bal. Kan yaris wax garaacayna maxaa laba sakan yaris may maq. Iwac iwac ina Maxamed iwac. Way fogaatay.
Manaal qofka lala hadlayo waayo talo.
War waan idin salaamayaa. Kiiskan kiis Etoobiyaanka, kiis Oromadii oo kalaa muxuu ahaa 5ta saac soconaya?
Yarisug 10 saacad buu soconaya dad rabee 10.
10 saacadood buu soconayaa, yar sug.
May soo gashay inanti?
Maasha wareer.
Aan soo Najmo u baneeya, ii yara deg, ii qofka yara deg.
Dejaaba aniga.
Okay, haba adag ii joog marka. Haya haya, ha tegin yaa 50 cent ha iga fogaan. Okay, sek. Maaday Najma, isagu Najma soo qaban. Wax qof kale gacantii kaga dhacday dee.
Kiis waa la
Iyada bay saaran tahay. Aatan. Isaga Najma ii weyne. Najma may maqashaa? Okay.
Najma, waxaad tidhi walaal shay lambarka ma hayo, walaal kama hayo, idda kama hayo, waxba kama hayo. Lambarkaada hadda la iisoo diray muxuu yahay?
Uu yahay gabadhan anoo yar bay garanaysaa, ma garatay?
Way.
Maadaama uu telefoonkaygii lambarku wixii lambara umada telefoonkayga radna on kaa hadliyo wuu cusub yahay.
Haye.
Oo wixii lambara telefoonka kale yihiin higa raaceen.
Haye.
Waxaad ku dhahaysaa Xiis Xaragaa la dhahaa, Kawsar Xaashi yaan u baahanahay, lambarkeeda isii ku dhe, eedadii weeye.
Gabadha nimankan wacaya Xiis Xaragaa la idhahdaa, waxaan odhanayaa Xiis Xaragay waa Kowsar Xaashi lambarkeeda isii.
Haa.
Kowsar Xaashi maxay ku tahay?
Waa eedaday.
Miya?
Haa.
Okay, ina Maxamed bali waac.
Manaanay, may maqlaysaa?
Walaakoolay ku maqan tahay sugabar.
Walaal, xitaa aabbahay way garanaysaa, guriga way garanaysaa meeshu aabbahay degan yahay, eedaday. Caawa waxaan jecelahay inuu shaqadii, inuu xalay shaqada ku jiray uu caawa hurdo. Xitaa mobilka dawa u geyn kartaa intii u tagto.
Aabbaha xaguu jooga? Aabbaha xaguu jooga, Xiise?
Yaad la hadlaysaa, walaal?
Adiga adeer, adigaan kula hadlay adeer.
Aniga markaa Maxiis baa lay dhahaa.
May, adiga maxaa lagu dhahaa?
Magacayga isagu waxaa ku qoran odarkiisa odeer.
Najma, Xiista waa eedadeed. Eeda waa Najma.
Okay. Adiga magacaaga caadiga magaca?
Aniga Najme Maxamed Xasan baa lay dhahaa.
Najma Maxamed Xasanay, adeer, waxaan ku yidhi waxa adigu mataqaanaa aabbaha xaguu joogaa?
Walaal, aabbahay kililka shanaad waa oday, waa nin sargaal ah.
Hay.
Kililka shanaad.
Xaguu joogaa sargaal, magicii?
Jigjiguu joogaa.
Magicii?
Maxamed Xasan baa la dhahaa.
Okay, sug marka. Naanaystiisana?
Bigays.
Okay, haye, sug marka.
Waa ciidankii hore oo Araabtan ahaa.
Sug, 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 may anaaba dee ku xaqiijin soo ma? Haye, ah waay.
Iyaydaa hooyadaa dhashay sooma noolaa?
Nooshahay.
Yara suga. Ina Maxamed ay waac. Mudka yara wada gala. Ina Maxamed ay waac.
Daradayoo dhan wax shaqeynaya ma lahan, ma garatay?
Lambarkan hadda kusoo dira dambe.
Banaanay.
Yara sugtay Maxamed Axmed.
Calaashaan anaa kaaga dhib yar kuu sheegi, anaa wax kaaga dhib yar kuu sheegi.
U shaqaynaya isug. Hay, horta balan wax weydiiya, mad yara sugtid. Waan kusoo hordhigay adama kusoo. Ina Maxamed, maxaa tiri? Ma shaqaynay maa tiri?
Gabadha ma shaqeynayo. Nambarka dambena WhatsApp wuu leeyahay, laakiin ay sheeg ma ku jirto gabadha.
WhatsApp uu leeyahay, caadi ma shaqaynayo, caadi ahaan ma u wacdeen?
Hadi ahaan waan u wacay, manaale isu soo jiraya.
Ah, okay. Lambarkan miyaanu qof caadi ahaan loo wici karin? Muud ka soo bax.
Ku jiraan nambar Ethiopian wacay.
Ya.
Meeqa jeer nambar Ethiopian wacay, nambarka ma shaqeynayo, dee isu soo jiraya malaha wala wax.
Magaca ku qoran muxuu yahay WhatsAppka markaa?
Ma arki karin, ma arki kari, ma arki kari aniga.
Maxamed Xasan Wadaad waayo? Ya, Maxamed Xasan Wadaad.
Maya, aabbahay Maxamed Xasan Yuusuf.
Ah, lambarkan imika, lambarkan aad noo soo dhiibtay WhatsApp mooyaane ma laha miyaa caadi loo wici karo?
Waa la wici karaa, kool caadeeda waa la wici karaa.
Igu dhiib Raaliya, igu dhiib Raaliya, ii waca halka khasmacadda ii fur. Raaliya igu dhiib, iska siira jeedi Raaliya adigu.
Dug bay ku tiri.
Iyayday hooyada dhashaa nool bay tiri, ayada maa wacdi.
Walaal, ayadii qof weyn weeye dee, waa yeelaa.
Idinku mad yara sugtaan ayayaad sheeg ayar baad sheegtay, sariiraa la iska soo kicinaya. Horta isuga qasab gabadhina qabiilkeeda la ogaadee. Anagu soo shaqo kuma jirno, waxaan ku jirnaa waa maxay? Sariirta hadday saaranta waa laga soo kicinaya ayaya haddii la waayo cid kale.
Haysataaye waa ku.
Iyo adeeradii ka sokeeyey, adeeradii aawe?
Haa, dusha diyaaraha meel kasta waa far loo gelinayaa, qasab in la helo.
Mandada kaale inaader.
Gacanta iga dhacday, ka daay daay daay.
Furan yahay dee.
Haa, raaliyo.
Walaalo, lambar kuma shaqeynayo.
Xiran yahay.
Haye.
Qof Itoobiya ha garaacade, qof Itoobiya.
Ma Etoobiya Axmed baan u dirayaa markaa. Okay.
Nambarku
Eeg, wallaahi bilaahi Manaale, anu lama hadlayo, codkana waa nii daaraya, waana nii agdhigaya.
Maya, nambarkaas waa
Waan iska agdhigaya, idinkaa la sheekaysanay.
Isuga haye, isuga Axmed, maxaa tiri Oslo?
Nambarkaas wuu dansan yahay.
Waad sabab waa Etoobiya la yidhi. Ma wacday adu Asal?
Manaale, nambarka gebigiisaba waa dansan yahay. Manaal, waa xiran yahay.
Maba shaqaynayaba.
Maya, waa xiran yahay, waa dansan yahay nambarka, ma daar.
Musadii baa la hadlayay, kaale ii fiirsa. Waxaan la hadlayay maanta duurkii marka la qadeeyay, maaragtay, waa kan dee, fiir xisaabtaan la hadlayay, waa kan.
Axmed Axmed Axmedna waan u diraya, isaguna si caadiya bal
Laakiin WhatsApp ba kala hadlaysan miyaa? U dir Axmedna, u dir Axmedna, u dir hawa.
Okay. Raaliyo, luuqayga igu soo dir, ama Axmed luuqayga igu soo dir. Laa ilaaha illa Allah. May WhatsAppka ma lagu diraya? Maxaa qaldan raaliyo? Sug. Raaliyo waa haysa, raaliyo waa haysa. Axmed oo WhatsAppkayga ma haysid adigu maarta.
Kaaga ma haye, laakiin luuqayga haddaad soo dhigto waan kala caadi weeyaan. Anigu intaan samaacadda nii furaan nii dhegeys aad nii daaraya.
Kan kuusoo diray muxuu
Halkan waxaa iga soo qor luuqa hadda.
Haye.
Teeda kale, gabarey, runta iska sheeg. Africa, congratulation level 36. Adigu maa runta iska sheegtay, adeeray, oo la hadashin?
Dee ma been baan sheegayaa?
Maya, dee been ma sheegaysid, ma ogtahay?
Walaal.
Laakiin maya, waxa ka
Aabbahay cid aana garanayn waa cid aana jirin. Oday aabaa batanaa ciidankii hore weeye. Aabbahay cid aana garanayn.
Sawir ma isla gashan adiga aabbaha? Sawir ma isla gashan?
Sawirka waxaa ka horeeya aabbahay cid aana garanayn waa cid aana jirin. Carruurta yar baa garanaya.
Aabbaha sawirkiisa ma taqaanaa? Aabbaha sawirkiisa maya?
Osilow, Sargaal kale ma inii wacaa horta? Anu sargaal kale ma inii wacaa, maba weydiinaa.
Maya, nambarka hadda imanaal kuusoo dirtay ma fiiris marka hore.
Haye, ma imayn soo dirin ba weli, waan sugaya.
Axmed horta deg deg badan, maxaan ku soo wadaa anugu?
Ma joogi kara maanta. Maxaa Axmed oo khaldan macnaha? Annaga hadda waxaa u socono hubinayna soo qabiilkeedii maaha. Diyaar baaba inila lahayn, annagaaba inila annagaaba inila.
Alashaamba Taa kama hadlaya. Ma raaliya ii soo diraysa miya?
Ay, whatever, qofkii kuusoo diraba waxa ugu dambeeya 32.
Ha iigu soo celi dhe mataqaana.
Kan hadda dambe.
32-da dee kii ay aabbaha miya?
Hay.
Mise mid kale?
Ha iiga soo qor way.
Ma aha kan gabadhan imika laftigeeda la yidhaha Etoobiya weeyaan lambarku, ma fahantay?
Gabadhiina ma Ethiopia? Kaas u dir, Axmed, noogu dir.
Iyo labadaba ii soo dir.
Kusoo diri doonaa isug.
Walaalay, marka dambe la hadal.
Asalaamu calaykum. Waa iyo gabadhi miya?
Haa.
Calaykum. Asalaamu calaykum, may maqashaa walaalo?
Haa, ku maqlaya.
Walaalo, waan ku weydiiyey, xiis miya?
Manaale, waa kugu soo diraya, qabo.
Isag WhatsAppka igu soo dar markaa. Okay, waay, wax yar isug, ha igu soo darin, one second isug.
Anigii kugu soo diray, fudeed fudeed.
Hello.
Dar haddaba igu soo dareen.
Manaale, qabo, waan kugu soo diray.
Maad igu soo darin weli?
Qabo qabo.
Ha, haddaad igu soo dar. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaalo, waan ku salaamaya, seesan fiican tahay?
Calaykum asalaam.
Ma fiican walaalo?
Fiicana.
Maasha Allah. Walaal, ma xiis baa?
Waa fiicana uno.
Xiis miyaa?
Haa.
Walaalo, waxaan rabnay Najmo edadeed.
Haa.
Najmo edadeed, Najmo ma taqaanaa horta?
Haa.
Walaalo, Najmo edadeed iyo aabaheed iyo baan rabnay.
Haye.
Marka iyadaa noo timid oo gabadha iska dhibaataysantay, ma fahantay? Oo hawl bay rabtay inaan u fududayno, way dhibaataysantay, ninkii bay isku dhaceen. Marka Najmaanu caawinayna iyada aabaheed iyo hooyadeed iyo baanu rabnay. Hooyadeed meeday, walaal, horta?
Yaa.
Hooyadeed iyo aabaheed iyo baan rabnay.
Waa horta dee Jijibuu dhex degay, dhinacu ka degay ama garanay, ma garanaysaa?
Waay, hooyadeedna, walaalo?
Hooyadeedna Orda meel la yidhahdo Jijiga miyigeeda aduu jinacsan iyo meelaha ka tirsan.
Hooyadu, iyada hooyadeed?
Haa.
Haye, imse caruuraa la dhashay horta Najmaa?
Walaa kama sheekayn karaan, way ila joogi jirta magaalada markii Jijiga joogi.
Haye, adigu yaa tinaadeen horta? Isku ka sheeg qortaydiye.
Yaa.
Isku ka sheeg adigu, maxaad isku tihiin baan ka wada macnihii.
Waxba ismanina darlaay baa walaalo walaalownay oo ila joogi jirtay. Markaa ina ila joogtay baa madma xilliya dambe iga tagtay, waa dhoweydan imka 2 sanaa, 2 sano dhanna.
Ogaasa, thank you Najla, thank you.
Weeyaan.
Marka xaggay kula joogi jirtay, ma Hargeysa mise Jigjiga?
Jijiga.
Okay, adigu reer Jigjigaa tahay?
Haa, anu Jijiga.
Adigu qola maatay qalbi markaa qabiilkaaga, raalli adiga iga ah.
Anu geribaana.
Ha, geri baan tahay, okay. Marka waad isbaratay nun, laakiin reerkeeda, faamiligeeda iyo hooyadeed iyo aabadeed walaaleed ma taqaanid?
Ama ma garanay, laakiin dad garanaya oo iyaga isku reera yihiin oo iyada.
Iyadu waa qolama qalbi horta? Iyadu waa qolama?
Iyadu waa Jaarso.
Oh, Jaarso, okay. Jaarsay ka tahay?
Wallaahi walaalo ma garanay waxay ka tahay.
Wallahi iyadun baa kugu tiri mise walaalo waad fahay, waad taqaanaayo faamiligeedaad is aragteen?
Anu cid faamiligayga ismaan arag, aabaheed baan horta aanu garanay, wiil ay odhan jirtay waa aabahay.
Haye.
Oo isna in badan igala hadli jiray oo xitaa gurigayga ugu iman jiray oo anigu garanay baa jira oo aabahay weeyaan.
Marka
Anagu Itoobiya wada joognaa hadda, caadi waan wada hadli karnaaye.
Ha. Okay, telefonkale ma haysataa? Telefonkale ma haysataa horta? Adigu TikTok ma leedahay, qalbiga?
Haa.
De walaal soo qabso, aan kuusoo sheer garay hadda qolkaasan iyaduna nala saarantay, adna anaguna ku wadnaa kiiska nala gashay.
Hey.
Isagu hadda WhatsAppkan aan kugu soo sheer garanayaaba, adoo saa ugu jirtaa raacdide isug ya. Okay, aan kuu soo galay, waxaan rabaa inaad noo timaadid. Ina Maxamed usoo sheer garee, u sheer garee ina Maxamede, usoo sheer garee gabadha.
Samiiray.
Wax isku muuqmuuqda.
Cut, cut.
Qolamaan ahay anigu, ii sheeg.
Ya.
Maad lambarka aabeed ka qaad.
Waxaa la leeyahay Najma waa Jaarso, Najma waa Jaarso baa la leeyahay. Na adu horta qolamaan ahay, marka xaqiiqada laga hadla leef baa ku jira, walaal macaane.
Cagdheer, Cagdheer.
Ogaadeen ayaa ka ahay. Haye. Waxaa la leeyahay waa Jaarso.
Yaa ka sii ahay weydii, yaa ka sii ahay weydii, yaa
War niyo yaa ka sii ahay maaha, mataqaanaa qofkan ay la maba naqaane oo si waxaad samaysaa lambarka ii soo dir ku dhamanaal.
Baa ku jira soo Walaal Samiira ii soo qabo.
Waa mid imaanaysaba oo gabadha tiraahdo gabadhaas webi
Maxamed madow baa u saaran oo la garanayaa naagahani.
Magaca kuugu qoran sheeg.
Naa sheekadaas waa la keenay, adigu soo qabsay, iga daa warka faraha badan.
Soo qabtee, soo gal, soo gal, lagu soo sheergareeyo, soo gal. Geeyada kusoo qabtee, maxaa kugu qoran? Soo gal, request soo gal. Hal boos ii baneeya, Mustafa iga dhig qalbi. Okay, geeyada ma ku jirtaa, qaali? Okay, geeyada geri goomba ii soo qabtaya. Geeyada geri goomba haddaad aragtaan dadka moderatorka ayaa ii soo qabta. Ma ku jirtaa requestka? Ma ku jirtaa? Abaayay soo galba, anaa kusoo qabanay qalbi, anaa hayo kusoo qabanay wax soo.
Wallaahi waa adkaatay, hadday adkaatay oo kululaatay.
Qaali.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Meeshaba kuma maqalno, muud ka soo bax.
Way soo qortay Manaale, way soo qortay, way soo qortay. Shuk.
Ya.
Intee xagee u fakatay dee waaba arkee.
Naageeye.
Waatan iska daa Manaale jar.
May maqashaa?
2 1 0 safe.
May maqashaa? Dee kuma jirtid qalbi aan kusoo qabtay, soo gal.
Ku laaba dheh TikTok
Saaran tahay gabadhu dee.
Wax soo qortaan ayaga.
Waaba ta kor kula kor saaran.
Suldaamada waa saaran.
Way saaran tahay dee habo.
Suldaamad.
Alkool kale ku jirtaa, nama maqasha annaga.
Suldaamad, mana maqashaa?
Maxaa ku saaran sawir? Maxay ku saaran?
Waatan korka saaranba, korkaagay saaran tahay, korka eg.
Ya.
Mino Maxamed dhaxag.
Haa, waka soo fushay, okay.
Maanta dhan way saarnayd.
May maqashaa?
Maanta dhan way saarnayd.
Genyoy.
Manaal khadkaa ka cas.
Haa, Oslo, gabadha ii yara wareyso, ii wareyso Oslo.
Haye, genyada garikoon bay soo dhaweynaa adeer. Xiis xaragoy. Xiis xarago. Xiisay. Xiis xarago.
Dadkaa ka xuntolo.
Khadkaa ka yar xun baa laga yaabaa isku.
Haa, muudka saara ka soo baxday, muudka saar. Khadkaa ka xun wallaahi. Haa, xitaa muudka ma fulmay. Haa, khadkaa weli ka xun, ha fadhiisato, sug, si fiican ha fadhiisato.
Daciif ay haysataa ebera khadkeeda waxba kuma jiraan habo.
Daldalmaysaa saaxiibadeena Najmana.
Waxay la hadlaysaa ee qabiilka weydiinaysa.
Ane horta.
Allah, Najmi, Najmi maxaa ma garanayso wallaahi. Iyadoo
Soo qabtay.
Yaan soo qabtaa? Isugu horta geeyadii waa tan Oslo, geeyada mayna maqashaa hadda? Ha, okay, soo dhawow geenyada qalbi, waan soo dhaweynaya waaye. Geenyaday waxaad igu tidhi, nagu tidhi inantan aabaheed waa qolabaad nagu tidhi waa Jaarso.
Jaarso.
Okay, odayga jaarsada waxaan u baahanay walaalo, odayga saan ula xidhiidhnaa inaad noo wacdid hadda, inaad noo wacdid oo aan la hadalno aan rabnay inanta ehelkeeda, ma fahantee? Yaa geenyoy.
Genyo muud ka soo baxay.
Walaal aniga
Geri kombe.
Muud baad ku jirtaa geenyo.
Dhigeys Manaale, gabadhan waxay leedahay qof baa hoos ii jooga, hala ii soo qabto. Waa ayo qofka
Ma waan u soo qabanaynaa iyadana, waan usoo qabanaynaa, waan usoo qabanaynaa. Horta gabadhaan wareysana dee geenyo.
Geenyada ma taqaanaa? Haddayna iyadu lambar kala haysanin, waxaad ku tirahdaa aniga iisoo dir.
Geeyo, may maqashaa aniga?
Waan ku maqlayaa, haa.
Okay, lambarka odayga haddana adigu toos loogu wici karin, aniga iigu soo dir hadda WhatsApp, dir hadda WhatsAppkii kaygii imika ama.
Maya, waan wacayaa, waa speakerkan dallici, waan qaraaci, waan markaan soo saarayaa isu.
Thank you, thank you, aad baad umahadsantahay. Haye qalbi, haye. Hooyadeedna way nooshay, inanta waxay joogtaa meelahaasay joogtaa.
Way dhacday dee manaale khadkeeda.
Dadkaa ka daciifsan, daciif ahaa.
Wallaahi waa adkaata oo bilaahi.
Tan bir baa la iskaga dhigay. Yaa loo soo qabanaya?
Hadday kululaat.
Weydiiyadana Oslo.
Yaan kuu soo qabtaa Najmo?
Geeyadana ii raadiya, adkaatay afagaat.
Sheekh Mustafa mar noo sheeg. Ii sheeg, yaan kuu soo qabtaa?
Lix lix ii soo qabo. Loo fiira madow saaran yahay.
Haye, waan ka raadinaynaa commentka. Lix lix ba soo qorso. Magaca ugu qoran sheeg, magaca ugu qoran.
Loof madooba oo saaran bay
Magaca uguma qorane, loo fiira madow baa u saaran.
Kan iya miya walaal isoo qabo, waa Nimco.
Soo qaba dee qalbi haddaad dhihaysid.
Qofkaana soo qabtay bal waa isugu.
Walaalayaal, aad baan nii salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal.
Gabadh lix lix way soo qortay hal qof ama aniga tuur manaanaya.
Maya, ayaan jaamacna yaa waay.
War walaal, waa Nimce, waa inantay sheegaysa lahayd ninka ay garaacdaye maanta oo dhan soo qabtaanu lahaa.
Inantii ninku soo wacay fideoga miyaa?
Walaal maya, waa inantii kalu garaacay weeyaan, laba dumaray sheegaysa, mid ka mid aan ahay.
Haa, laba dumaroo shukaansaday mid ka mid a.
Haa, waa inanta ilahayd, waa Isaaqo Hargeysa joogtaa kowdhe.
Baga qalbi.
Anigu in adeer inta weji ka dooni maayo, arrintan ku dhimanaya, ma garanaysaa?
Sax sax, qaale.
Maanta oo dhanna wayna dhegaysanaya bilow ilaa dhammaad.
Waaye.
Inantan waxay dhahday Ogaadeen baan ahay.
Waaye.
Ogaadeen maaha.
Haye.
Jaarso weeyaan.
Jaarso.
Haa, waxay dhahday hooyadeed way dhimatay. Hooyadeed may dhiman, inantan inan bay dhashay. Inantii xitaa ay dhashay hooyadeed ba u haysaa, xitaa inan may hayn.
Fariid alla tana jecliya, fariidnimadeeda jecliya. Haye.
May maqashaan walaal?
Si fiican walaal, si fiican.
Xitaa inan baan ahay bay dhahday, inannimadeedu seejiyey, inan may hayn, inan baa u joogta.
Waaba gabadh Gabadh soo dhashayba.
Haa, waa gabadh gabadh soo dhashay weeyaan.
Waaye. Na muudka gal, muudka yara gal, qalbi, muudka yara gal. Haye.
Walaal,
Muudka gal dee.
Baan ku garaaci wallahi nismay.
Aamus dee, aamus, ha garaacina, ila hadal aniga. Haye.
Walaal, may maqashaan?
Garaacina, wad sheekada.
Waan ku maqlaynaa.
Qofka walaalayaal, qofka inaadeer qofka manaalay hooyadii oo nool dhahay walaal way dhimatay, rajo male marka runta laga hadlo.
Waa run, hadday jirto waa run, ay xaqiiq tahay, yes.
Hooyadeed inan bay u haysaa walaal.
Adigu marka maxaad noogu cadaynaysaa?
Hooyadeed inan bay u haysaa.
Caddayn baanu rabnaaye hooyada.
Walaal qaali, anigu raaki jigaan, aniga macal Xiis bay garanaysa, Xiis baan saaxiib ahaan jirnay.
Haa, way noo sheegtay. Xiis Xiis way noo sheegtay, waa engeeyada tagu qoran tahay. Haye.
Dhowr iyo toban sano anagu Xiis saaxiib ahayn.
Waaye.
Xiis bay la joogi jirtay 2020-kii, tuwanigii. Anigu Jijigaan joogay, kadib Hargeysaan imiday, ma garanaysaa?
Waaye.
Inantan walaal si wacan baan u garanayaa, ma garatay? Waalidkeed.
Waan garta. Marka inanta maxaa ku kalifay qabiilkeedu iyadoo jaarsay oo naag laandheera ah inay qabiilkeeda qariso, iyadoo gabadh dhashay inay inan iska dhigto, hooyadeedoo ifka ku nool inay xaba Allah say leedahay dhuqdhuqdhuq ku tahay xabaal ku rido? Maxaa dhacay, qalbi?
Walaal, anigu garan maayo. Ilaahay runtaa lagu dhintaa walaal, qabri baa inaga dambeeya, soo ma ogid? Waa la dhimanaya.
Waa run, runta wax ka fiican ma jirta. Maanta baa run sheegi leed, waxaas kuma dhac inanta iyadoo dhiiggaraysa baan arka halkaas.
Inaadeer qof rabag.
Waa naxay. Haye.
Inaadeer amaaley, qof rabag, qof rabag baa
La yaraysi, waan kuusoo dhiibayaa, waan kuusoo dhiibayaa.
Gabadhaan su-aal baan qabaa ilaa maanta aamusnaay.
Da waan kuu Haye.
Maxaa
Walaal.
Haye, hadal.
Hadalkayga manaal walaal, hadalkayga dhamaysto.
De horta aan ka dhamaysta, maad sugtid?
Ilaa
Waan ku dhiibayaa.
Gabadhaan gabadh soo dhalay oon gabadh naag jaarsa ahay ha igu dhaarto kitaab Qur'aana gacanta ha igu marto.
Waa si wanaagsan. Eagle, eagle waay.
Diinta Islaamka waa kaan.
Dhabac way noqotay, waa adkaata wallaahi, wallaahi waa adkaata.
Waaye. Waaye.
Qur'aanku waa kaan ka baxaa baan ku
Dumar laandheeraatee aamus.
Oofil iyo Manaalow, dadku hadla, gabadha dhulka geliyaan.
Waaye.
Maxay idiin sheegeen?
Waaniga muudka geliyey. Haye, waan kusoo dhiibaya, waan kusoo dhiiba sifaaci. Haye, hadal ayaanay.
Haddaan been sheegayo, waxaa la wadariya waaxidkeebaa gardaran.
Sax.
Wadar baa gardaran, soo maaha? Anigu inaan been sheegayo, Xiis baa i maqraati furaysaa.
Waa run. Okay, inantan Xiis waxay noo sheegtay inay aabaheed taqaano. Bal hadda u fiirso. Gabadhan waxaanu rabnaa aabaheed. Anu xitaa jaarsada inaanay ahayn baaban aaminsanay, qof wax qarqariyey oo gabadhan aabaheed idinka laftigiinu ma ogidin ilaa hadda qabiilkeeda. Waa sidaad maqasheen, waa sida laydinku yidhi, waa sida mise xaqiiq baad haysaa adiguna noo sheegaysaa?
Walaashay Manaalay, Etoobiya waa la istiqaanaa.
Waa run walaalo.
Meesha Jijiga waa afar xaafadood oo istiqaano weeyaan.
Waaye.
Shalay 2020-kii tuwanigii bay noqon weyday, Ogaadeen tuwanigii jaarsay ahayd. Anigu walaal waa dhimanaya 2000. Anigu maxaa ninka doonaya? Ma lacag baa siinaysaa?
May, may, wallahi walaal, may.
Ma waxbaad siinaysaa?
Mhm.
Wax faa'iido inagu jira may jirtaa? Waa maya, soo maaha?
May.
2020-kii bay jaarsa ahayd walaal, 2026-kiina Ogaadeen bay noqotay. May fahantay?
Okay.
Walaal, waa la istiqaanaa.
Aabbahan laftigiisa aad barteen dena isagu waan ku dhiibaya aabbahan laftigiisa.
Mar ma hubtaan markaa, mise waa nin iska sheeganaya, isaga laftigiisa iska sheeganaya, mise hooyadeed ma taqaanaan? Adiga laftigaaga waxaan rabaa, eeg eeg, qofku waxaan jecel adeer waan ku aaminaya, laakiin waxaan jecelnahay maadaama maxkamadna intaas ummadii dhufna na daawanayso, waxbaa la iska yidhi maaha. Waxaad noo sheegtay hadda, kheer horta Allah ku siiyana, gabadhana jaarsa tahay, inay gabadh dhashay, inay hooyadeed nooshay u hayso. Intaas caddeemaheedii ama taleefanadii islaanta, taleefanadii maxaad noogu caddaynaysaa baan kuri. Waxaa iyo waxaa iyo waxaana dhe, hooyadan ku siinaya lambarkeedana dhe, wax noo sheeg.
Sugay maalis maqala walaal, anigu hooyadeed maanan arag, laakiin qof waxa la qof dhaartay baa la qof aamini waayaa ka gardaran.
Garanaysaa adigu sidaad ku ogaatay waa lagu sheegay une.
Anigu waxaan ku baaranayaa afkeeda. Waxaa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi meel looga dhaqaaqaa jirtaa.
Dhaarta nagada, dhaarta nagada, wareer, dhaarta Nagada, nagada, dhaarta.
Dhaarta horta naga daa. Haye, waa waxa iyadu kuu sheegtay, afkeeda kaaga sheegtay.
Afkeeda iga tijaarsaani, hooyadayna way nooshay, ilmahaygii bay haysaa. Naama igu
Okay, isaga hadaba adaa halkaa yara fadhiiso waaye. Osilo waxaan rabaa inaan kula hadlo intaan iyada meega u dhiibin. Horta qofku mar kolba qabiil sheegtay oo ehelkayga la waayo, horta shaki weyn wuu jiraa, waa qasab. Gabadhan ciday tahay ilaa hadda lama oga, adeenka sheeganaysa walaakan gabadhan laftigeed waxay noo sheegtay inay iyada lafti hadda kahor jaarsaan ahay, gabadh baan dhalay, hooya ii taalla hadda ii haysa gabadhan laftigo. Hablahan laftigoodu wax caddayn ama hooyadood indhaha kamay qaadin. Bal hadda u fiirso, oday uunbay sheegeen yidhi waa aabaheed oo iyadu ku tiri waa aabbahay. Ilaa hadda arrintani waxay u baahan tahay baaritaan fara badan. Hadda gabadhan ku celi bal meega siiyada, maxay iyadu imika taagan tahay? Runtaa sheegto, runta iska sheeg.
Okay, Najma, Najma, Najmoy, Najmoy, ina adeeray, bal noo sheeg inaad muudka soo
Walaalay wardi Cali waa
madaxa dee mar xiraatay, bal is astur, bal horta is astur.
Wax asturaada ma jirto. Dhilooyin badan oo cadow igu ahaa baan jaanis igu helay gowdhe. Wallaahi.
Annagu qolkaaga na adaa dhilaa oo siilkaaga
Waa aamusaya.
Horta sugdee, yara sug, ayaan sug
Gabadhan ayaan laftigeedaan sheegaya, ayaanay adigu maxaad noo cadaynaysa mise gabadhooda la dagaalsan tahay?
Ayaanay Mataqaanaa, waad noo sheegtay, waad noo sheegtay, waad mahadsan tahay.
Muudka gal. Aye, muudka ii gal in adeer, muudka ii gal ayaan. Adiguna ha caytamine, eeg eeg.
Adigana yaan kuu soo qabtaa? Isug.
Waxaan rabaa
Isug, isug.
Manaal inay gabdhaha caydo maaha.
Maya, xiis yadaaba lambarkeeda idiin qortay gabadheed.
Gabdhaha
No, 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 xiis yadaaba lambarkeeda idiin qortay sidee?
Waa ogahay, waa ogahay, isuga, waxbaan rabaa.
Ayaana yarasu qalbi horta ayaan waxaan rabaa inaad fahantaan kiiskii baanu baadhaynaa, shaydaanka iska yaranaar. Ayaana ii fadhiisa inaad waad mahadsantiin adag iyo xiisba waxbaad noo barbariseen. Okay, inantan waxaan ula hadlaynaa anagu wax u weydiinayna qofka wixii baan rabnaa inaan ogaano, inaad fahantaan isku kaayadaya.
Okay, iyadana yaan usoo qabtaa? Yaan kusoo qabtaa iyadana?
Weydii. Weydii.
Yaan kusoo qabtaa? Najma.
Ayaanay tagin, hoos joog.
Najma, yaan kusoo qabtaa?
Lix lix ii soo qor gabadhan ugu qoran ugu saaran yahay tufaaxa yar ii soo qabo calaamada madow.
Tufaax madow ma arkee. Wax kala soo qor, wax kala soo qor.
Samiira, gabadhan lix lix soo qortay ii soo qabo Samiira.
Sawirkaasaa u saaran.
Samiira.
Geeyada geri company isoo qabo.
Iyada karigoonbana isoo qabta haa.
Ah. Koolka ku jardhe, koolka ku jardhe.
Samiira.
TikTok imow, TikTok imow, TikTok imow. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Haye, soo dhowow Samiiro.
Waan dhawahay walaal. Maxaa dhacay caawa?
Adigu qolamaad?
Anigu
Ah.
Shariif.
Ya?
Ashraaf.
Ashraafaad.
Israaf maxay ka wadaa?
Shariifa tiri. Ha, Shariifad bay ka wadaa. Xaggee joogtaa?
Hargeysaan joogaa.
Hargeysa joogtaa. Okay, gabadhan goorma isbarateen?
Dee gabadhan hooyadii bayba faamili yihiin.
Hooyada adiga ku dhashay?
Haa, aniga hooyaday dhashay.
Ma noogu dhiibi kartaa?
Hooyaday waa reer Jigjiga, anigu reer Hargeysaan nahay.
Hooyada nambarkeeda ma na siin kartaa?
Waan siin karaa haa, laakiin dee inay raalli ka tahay in kale talo waa inaan weydiiyo.
Dhegeyso.
Walaal Samiira.
Inaad
Maqal, maqal, Najma, Najma, aamo, aamo, aamo. Yaa kuu sheegay gabadhan inay tahay ogaadeen adiga?
Layma sheegin walaal, ii dhegeyso, aniga hooyaday baa ogaadeenaa, ma garatay?
Haye, adna yaa tahay Shariifad?
Haa, marka aniga xag ree dee kuwana waa la Isaaquna way dhalanoo Hargeysaan ku koray, laakiin Jigjigaanoo yar baa igu dambeysay dhowr sano ka hor, soo maad garan?
Marka inanta waa faamiliga anaga, xafadanadii bay joogi jirtay sanadkii hore, imika lasoo dhaafay. Marka waa aniga.
Adeere iyo okay, familkaaga haddii hooyadaa bay isku cid yihiinoo hooyadaa iyo tahay.
Hooyadii ya hooyadii waa.
Hooyadaa ma Cawlyahan baa? Gabadhan waa Cawlyahan, Cawlyahan baa dhalay.
Hooyaday baa Ogaadeen.
Ogaadeen ka tah?
Waa ree Cabdilla.
Reer Cabdilla nin ka tah?
De wallahi anu qabiilka walaal ma kala aqaano, been kuma sheegin.
Qabiilka ma kala aqaano iyo ilaa reer Cabdilla gaarsiisay. Reer Cabdilla wax ka wad.
Dee reer Cabdilla waan
Reer Cabdilla qof walba baran karee.
Mayo wuu baran karaa, laakiin waa jifada Hooyaday baa anu qabiil iyo waxaa ma ku korin.
Dhegeyso. Najma, muus ka soo bax.
Tiyaashaas ayaan u garanay waa.
Ma isaga Najma, muus ka soo bax. Najmo, adeerada, hooyada, habaryarta, adiga dadkaagii nambarkooda keen. Marka nambarkooda dadkaagaa lagaa rabaa, walaale. Annaga lasku qof la qabsado, lasku qabsado qabiilkaaga, annaga informationkaaga haddaan rabnaa haddeertaa inaan anuu sii daayo, waan sii dayn karaa. Adaan chance weliba siinaya, ma fahanti? Ciyaarta iska dah, dhalinyarnimo yaysan ku qaadin. Wax laga faano ma ahan qabiilka. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafuu baa layidhi.
Intaan noolahay qabiilkayga kama kaftamin, laakiin naago badan oo cadow igu ahaa waa jaarsa. Inteen ku dhalay, intaan ku dhalay iyo meeshan ku noqday jaarsa hala keeno. Intaasaan u fadhiya caawa anigu, wax kale ma fadhiyaba, keeskayga xaggaas iga xidhba. War diinta Islaamka qof loogu dhaarta ma jiro. Diinta Islaamka Ilaahow iga saar. Waataan macatab xidhaa, kiristan waataan xidhaa inaanan ahayn naag jaarsa ah, naag la yaqaanaan ahay. Jigjiga dhan bay taqaanta aniga inaan naag ogaadeen, naag reer Cabdillah ahay. Dadkan kaarka igu soo xoqanayo yaanan kaar lagu foosaya laigu soo riixin. Naagta Nimco la leeyahay nin bay xalay ku tiri or u tag, ay igu tiri ninkaas Najmay u tagarado. Waan ka diiday dee, meesha igala qaaday halkaas weeye.
Ninku yuu yahay?
Nin meesha jooga Hargeysa igu tiri odnaa ninkaa u tagarado.
Ninku muxuu, maxaa ka doonaysaa?
Waa ka lahay jirkayga anigu saaxiib ma iibsado, jirkayga anigu kuma ganacsado.
Ya.
Jirkayga kuma ganacsanayo. Naagtan iminka hadlayso waa naag jaarsa ah. Iyadii Xiis baa soo wada hadlay, way yimaadeen. Nin bay ku tiri ninkaasi Najmi, ninkaa u tag. Ninkiina wuu joogaa.
Ninka nambarkiisa ma haysaa?
Najmay Oslow, Najmi sootii Aad Najmi sootii noo dhiibtayba xiisay lahayd, xiis bay cadaynaysa sootii nagu lahayd.
Iska gal.
Xiis waxaa lagu yidhi gabadhan way garanaysaa.
Xiis baa Xiis baa isla kala rogtay dhib.
Gabadhan aabaheed iyo waalidkeed lambarkeedana sii ku dhaya reerahooda aan la hadalno.
Reerkaaga nambara ma ka haysaa?
Axmedow, lambarka aabbahan kuu soo dirayaa, wax balaadna ku eeg.
Haye, bal xiis maad
Aniga reerka fiiri, Ogaadeen ma tihid, jaarso ma tihid, qabiil aan hadda kugu diiwaangeliyo bataatanba ma jiro.
labadaba maaha.
Qabiil baa kaaga baahan aan kugu diiwaangeliyo. Reerkiina iyo dadkiina sheeg.
Jaarsa Cali baa walaal, anagaaba walaala ah.
Dadkaaga maya, gabadhan weyna dadkeedii waa inaan baarina.
Saalaxow iyo Sheekooyinka qaarkood niyahow inaadan ka fogow, dhegeyso horta aan isku fahanay wad.
Horta annaga Ogaadeen haddaan rabno, Axmedow, maxaa kaa xanaaqsay, kaa xanaajiyo?
Maya, Saalax baan la hadlaya niyow, Saalax baa mataqaanaa aan la hadlayaa, ku soco Niyow, adigu arrinka waad saxaysaa.
Stitch. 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 Stitch, Ogaadeen.
Waad saxantay, ku socota adiga.
Isdejiye ha and fiiri gabaray, dadkaagii keenso.
Soonay masiyaabaha lambarkiisa maxaa naga qarsanay?
Aabaha wiilal ma dhala? Bah kale sooma joogaan?
Way yaryar yihiin walaal.
Okay, aabaha wiilal ma la dhasheen?
Oo sida lambarka aabaheed ay sheegaysa maka farfarka ugu dambeeya, bal ii sheeg aan ugu diray Maxamed Axmed Hawaace.
Maya, waxa ugu dambeeya nambarka abiis 32.
Axmed.
Okay.
De inaad
Waxba kama hadlay badda.
Qodoqodaynta inaga hay, qodoqodaynta inaga daayo, wad sheeka la wadaay, marka sheekada la wada lama bajalo.
Ha hadhow falaqaynta ka wada, ku soco waaye.
Ha hadhow tolaa inoo ahaato dee waa saan.
Ku soco waaye.
Iyada ma waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aabbaha wiilal ma la dhasheen?
Walaal, way yaryar yihiin baan ku dhahay.
Aabbaha miya wiilasha la dhashay yaryar yihiin? Aabbaha adiga ku dhalay.
Ma aabbahay mise waxaa jirta carruurtiisu dhalay?
Aabbaha adiga, aabbaha wiilal ma la dhasheen?
Ani
Adeer ma leedahay?
Aabahayna waa askari, kan kalena waa askari, Maxamuud baa la dhahaa.
Yaa askariya? Qofka askariya aabbaha iyo
Walaal, isfahana walaal, irnajidii baa iga dhamaatay. Qofka in la isfahmo, muhiimaddu waa fahanka. Fahankii baa naas ku imanaynin, ama sawir iga qaata ama asiibka iga qaata, maxay gasoo aniga maxaa iga sheegay sawirka marka aniga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Oslo waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Faysal.
See tahayna?
Ilaahay geladii waa ku soo wacay. Arrintan haddaan ku iraahdo arrinta kaa soo wacnay, waxaad nooga qabowday nambarka.
Qolo gaaliga uu shaqa ku maqnay, mar dhaweyd baan ka mid, ma garata?
Hee.
Meel baan ka shaqaynayay, markaa haddana mar dhaweyd baan imid leefkii, waxaana arkay, ma garata?
Waa garta. Qolkii igu imo.
Iyo
Qolkii igu imo, akoonkaaga soo qaado, qolkii igu imo. Gabadhii baa saaran, xaaskaaga saaran.
Habeenku ma ka dhiganaa mise caawa? Caawa waa arrinta iska soo tagnaa.
Caawa ba haddaan kala tuurna ka hor.
Okay, dhib ma diyaar.
Igu imo marka.
Wax yar.
Hee.
Haye, taayadu ha noo dambaysay, tan gal markaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa. Oo laygu walacay dee, dad naaga xun oo dhulooyin ayaa igu walacay.
Iya. Wallaahi, wallaahi,
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Markay igu dhigsan
Yah.
Ala qasli kara, astaghfirullah. Maxaa tiri, Maxmed?
Maxaa ugu qoran dee ee wiilka commentiga xirne? Maxaa ugu qornaa? Najmoy, raaliyo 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 raaliyo, gabadha cunto u doontee. Raaliyo, ka kac meesha kaamirada, ka kaco, cunto doon gabadha haddii eriyadan dhadhow. Raaliyo, haddaad tegi kartid.
Cunto gabadha u doon.
Cunto doon, raaliyo.
Suntana waan kaasii qaaday.
Suntaas iyo waxaa sii qad.
Wallaahi ma doonayo cunto, ma raba wallaahi, iska daa walaal.
La gabadhi hadeer ba waa ku dharjin lahaa adeer, cuntaan ku siin rabnay. Aarka Jaamac Siyaad miyaa ugu qoran? Waan weydiinayaa isaga bal.
Ubax soo tuura dhow sidoo kule soo qabanayna.
Wala baalistankii. Yes, thank you. Dhegeyso, waxaan rabaa Najma, maxaa wax ku diidaysaa cuntid?
Walaal.
Okay, ma kuu dalabnaa? Way kuu dalbi kartaa raaliye.
Ma ima raba, uma baahni cunto walaal.
Waa adiga fiirida, waa iska soo qaado adiga, reer baadiyanimada iska daay.
Rabaadnimo maahan saaxiib, ma doonayo.
Teeda kale suntana iska tuur, waxaa soo dhammaatay sun sun iyo waa dhammaatay, taas waa ka wada hadal. Faysal, maxaa ugu qoran TikTok?
Dhilo jabiyaa ugu
TikTokiisa maxaa ugu qoran ya?
Dhilo jabiyaa ugu qoran.
Dhilo jabiye maxaa ka wadaa? Waa caatamaysaa tan. Ilaa waxaa samaysaan gabadha yartaa min diyaarad ku dhuftay, min diyaarad ku dhuftay.
Amba haddeer waa la icaayi walaal. Gabar baan ahay, waxa laygu lahaa waa beenaley, waa sidan.
Magaciisa uu joogaa dii soo qabto lahay. Oslo waxaa ugu qoran Faysal Yare 124.
Waa Kiiska kana arrintanaba kusoo gabagabayn lahayn bakiisa.
Maxaad baarsituu nooga dhig weyday berri Osil?
Ma ka dhigaa?
Ha wallaahi bilaahi, maca isaga jooji, barsiso nooga dhig.
War maya, hadda iskaan raaciya, hadda waqti waynu haysanaa, haddayna dhaaf, haddayna dhaafiya.
Shaqaan ka soo baxay weli Buuhoodle, Buuhoodle shaqaan ka soo
Osilo ma daalin adu.
Maya, ha yimaado isagoo hadduu rabo baartituuna ha ka
Ma kaalay, ma adigu jaanis ma haysa hadda, Faysalow?
Hadda waa hayaa inaadan, haa, hadda wax saa igu jirba.
Markaa haddaba.
Hay, soo gal marka.
Raaciya haddaba, hadda inaga dhamaystiraan.
Maxaa kuugu qoran TikToka?
Ark Jes baa igu qoran.
Arka GS, okay. Arka GS ii fiiriyo, soo qabtaa. Hal mar memberkana taabta.